Tagnaan tala ku goyno lo taagay, tala ku goyno lo taagay. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaatoo kuftay, tallabsan weydoo dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba, Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Halkan waa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Stuudiyaha Universal ee Muqdisho waxaa bisha barakeysan ee Ramadaan kasoo socda oo taxane inoo soo ahaa barnaamijyo kala duwan oo dugsiyada sare ee ku yaala gobolkan Banaadir. Barnaamijka waxaa taabagelinaya, hadduu Alla idmo, maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca su-aalaha waxaa inaga taageeraya oo soo diyaariyey, xil weyne iska saaray maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Muqdisho. Hadduu Alla idmana waxaan idinkaga soo baahinaynaa stuudiyaha magaalada Muqdisho. Sida caadadaaba barnaamijka waxaa ku tartama laba dugsi ama laba iskuul hoose, dhexe iyo sare oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waana kulankii labaad ee wareegii labaad ee barnaamijkaasi ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ku tartami doona arday kala matalaysa dugsiyada dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sheekh Daauud iyo sidoo kaleeto dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macmuur. Labaduba xaadir ayay ku yihiin stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Hadduu Alla idmo, ardaydu dhammaantood way haystaan, waxayna ka mid yihiin labadan dugsi dugsiyadii kasoo gudbay wareegii koowaad, hadduu Alla idmo, ee barnaamijkeena. Labada dugsi kii soo badiyana waxa uu ku biiri doonaa safka uu hogaaminaya iskuulka Jaabir bin Xayaan, oo isagani shalay goor horeba sii xaqiijiyey inuu u gudbay wareegyada xiga ee barnaamijkeena. Intaynan u gelin, waxaan ka horreysiinaa qeyb kastoo barnaamijkeena ka mid ah kelimad uu jeediyo Ustaad Barre iyo Ustaad Maxamed Cabdulaahi, labadaba waan siin doonaa. Ha yeeshee waxaan ku adkaynaynaa ardayda iyo maamulada iyo dugsiyada tartami doona, hadduu Alla idmo, shuruudaha in ay soo dhammaystiraan oo waxa ay ku yimaadaan uniform dhammaystiran oo iskuulka ay ka matalayaan ama ay ka socdaan, sidii classkooda ama fasalkooda ay u xaadiri jireen si lamid ah inay hal, waayo waxay matalayaan waa iskuulkoodii, waana in laga helaa dareyskii ama dharkii iskuulka oo dhammaystiran. Waa sidaas inay ula yimaadaan. Sheekh Daauud iyo dugsiga hoose dhexe iyo Macmuur ayaa halkan ku tartami doona. Sida caadada ahna barnaamijka iskuul walba waxa uu xaq u leeyahay in la weydiiyo shan su-aal, halka iskuulka kalena uu shan su-aal xaq u leeyahay. Haddii natiijada ay noqoto su-aalaha ay ku dhammaadaan 10kaasi su-aal barbaro, waxaa jiri doonta in su-aalo dheeriya lagu daro. Sheekadu ma ku dhammaan doonto barbaro, ha lagu kala tago, laakiin waa lagu kala hari doonaa. Nasiibka ayaana eegi doonaa qolada uu saacido, insha Allah. Ustaad Bare Sheekh Cabdulaahi Bangladesh waxau ka mid yahay guddiga. Ustaad Bare.
Mahadsantaha Nur. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Waxaan ku hormarinayaa sida uu Nur idin sheegay uniformka. Guddigu ma ogolaan doonaan wixii ka dambeey maanta dugsiyada na daawanaya, na dhegeysanaya, iyo labada dugsi ee hadda tartamaya ee Macmuur iyo Sheekh Daa-uud, labadooda midkii soo baxaba, wixii hadda ka dambeeya ma aan ogolaan doono in ardaygu uu uniformka qaar wato, ama sarwaalka uu kasoo tago ama uu shaar kasoo tago, ama gabadhu jalbaabka iyo goonada midkood kasoo tagto. Ma ogolaan doono. Taas waxay keeni doontaa in aan ciqaab in aan samayno ah ganaax. Ganaaxaasu wuxuu noqon doonaa wixii guddigu isla gaaraan, dhibca laga jar ha noqdo, forfeitka in laga qaado ha noqdo, si un baan maaragtay ayaan ganaax usameyn doonaa. Marka waxaan uga degaynaa dugsiyada na daawanaya, dhegeysanaya, arrintaa in ay maaragtay ay ka dhaga adeegaan. Waxaana filayaa inay hoggaansami doonaan dhammaan xeerarka uu tartanku leeyahay. Waxaa dardaaran waa kii hore, horey buu dardaaran dhamaaday. Waxaan filayaa in ardayda iyo dugsiyadu intuba ay horey ula socdeen barnaamijka ama tartanka. Waxaana filayaa in ay dhammaan shuruudaha soo buuxin doonaan haddii la yihahdo. Waxaan oo keliya rabaa inaan ardayda aan dardaarankii aan horey usiin jirnay ee aan ku bilaabi jirnay aan siino, in ay isdejiyaan, isxasiliyaan, si deganaan wada shaqeeyaan. Wada shaqeyntu waxay kugu xaqiijinaysaa guushaada. Haddii aadan wada shaqeynin ee la isku qaqabsado ee hal dhinac loo maaragtay Loo la raaci waayo, waxay taas keenaysaa in aad beerdareysaan ama dhumisaan guushii ama dhibcihii aad heli lahaydeen. Stuudiyaha inta lagu jiro anshaxo aad buu muhiim u yahay. Waxaa muhiim ah, sida aad hore u daawateen labadiina dugsi, inaad aada ula socotaan marka aad jawaabta bixinaysaan. Haddii astaanta muusiga dhextaalka ama astaanta muusiga su-aashu ay dhammaato 1 daqiiqa iyo bar iyo 1 daqiiqo intaba, ardayga horu kasoo kacaya. Ma dhici doonto laba arday oo dugsiga ah inay isla sii hadlaan oo wax isu sii sheegaan. Dhammaan horey isugu sii sheega, ardayga horey usii go-aamiya idiin sheegaya, isla markaana hore halkaa ka imaada. Aad baad mahadsantihiin. Waan soo dhaweyneynaa labada dugsi ee TV-ga Universal ku sugan oo ku tartamaya, Sheekh Daauud iyo Macmuur, oo maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad 2017-ka milaadiga iyo 19-ka bisha sagaalaad 1438 hijriga. Soo dhawaada labadiina dugsiba, Macmuur iyo Sheekh Daauud.
Waa tahay, ardayda halkan tartamaysa waxaan kusii wargelinaynaa su-aashaada oo dhammaystiran waxay qayb ka tahay guushaada. Labada dhinacba iska hubiya, si fiican isaga hubiya su-aasha. 90% haddaad ka jawaabto, macnuhu maaha inaad dhibcihii qaadanayso. Waxa lagu bixinaya dhibcaha oo lagu leeyahay hambalyo waa su-aasha oo dhammaystiran inaad ka jawaabto. Haddii ahaan lahayd magac ama magaalo ama taariikh ama waxay doonto ay ahaato, iska hubi inaad dhammaystirto. Haddii qayb ka mid aad ka jawaabto ood qayb ka tagto, macnuhu wuxuu yahay ma aadan ka jawaabin, saas ayay noqonaysaa. Sida wuxuusan jirin iyo kasii daba hadal haddii ay waqtigaagu u dhammaado. Sidoo kaleeto su-aalaha waxay leeyihiin fursad ah 1 daqiiqo aad uga shaqayn kartaan, marka laga reebo su-aalaha scientifiga ah. Su-aalaha scientifiga ah, marka su-aalaha scientificana waxay leeyihiin daqiiqad iyo bar oo fursad ah hadduu Alla idmo. Ustaad Maxamed Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay isagana guddiga, waxaanu sidoo kale barar ka yahay Jaamacadda Muqdisho. Ustaad, soo dhawo adigana.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Ilaah baa mahadle maanta halkaan nagu kulmiyey si aan u daadihino kulankii labaad. Maanta run ahaantii meeshaan waxaa ku madalsan ama ku ballansan iskuullada Macmuur iyo Sheekh Daauud. Marka Macmuur iyo Sheekh Daauud, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Run ahaantii tartanka xog badan waad ka ogtihiin, ileen wareeggii koowaada soo wada marteen. Marka sida kii hore ma tihiin, run ahaantii wax walba waad ka dharagsan tihiin. Marka wixii waana iyo talooyin iyo nidaam dhoorid ahna Ustaad Nuure iyo waxaa sheegay Ustaad Bare. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay.
Aad baad umahadsantahay, Ustaad Maxamed Cabdulaahi. Waan rajaynayaa ardayda in tilmaamahaas iyo habraacyadaas la siiyey ay raaci doonaan, in hadduu Alla idma habsami u socodka barnaamijkana ay nala dhowri doonaan. Aad baad umahadsantihiin. Waxaad tihiin dad ay ku dayanayaan dhammaan dadka daawanaya. Caruur baa idin daawanaysa, dad waaweyn baa idin daawanaya. Waxaad kale waxaa isweydaarsanaysaanna waa aqoon. Maaha inaad kale aqoon badan tihiin ama aad kale xirfad badan tihiin, laakiin waa aqoon isweydaarsi. Sidaa inaad u garataan oo noola fahantaanna waan rajaynayaa. Sheekh Daauud iyo iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Macmuur, labadaasi dugsi ayaa halkan ku tartamaya. Goordhow waxaan u samayn doonaa qoratuur. Iska diyaariya ardayga qoratuurka idiin qaadi lahaa labada dhinacba, min hal arday hadduu Alla idmo, inagoo su-aalahana horey kasii raacin doona qadar raxtaala kadib, insha Allah.
Ogtihiin magaalada Muqdishaynu joognaa, ogtihiin magaalada Muqdishaynu joognaa, sida maantay tahay markaan mililico, sida maantay tahay markaan mililico, toonu soogay uraqay qabatoonu soogay.
Waa tahay, ardayda labada dugsi min hal arday soo dirsada, iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Macmuur iyo sidoo kaleeto iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Daawud. Min hal arday soo dirsada idiin qaada qoratuurka labada dugsi, dugsiga lagu bilaabi doono su-aalaha.
Waayo Nuurow, labada number waa laba number oo kala ah 1000, midna waa 2000. Dabcan iskuulkii 1000 helaa ayaan ku bilaabi doonaa su-aalaha haddii Ilaahayno. Sheekh Daauud maadi.
Waayahay.
Waayahay, iskuulka Sheekh Daauud oo dabcan iskuulka dhinacan midig naga fadhiya ayaa helay numberka 1000. Sidaa darteed asiga ayaan ku bilaabi doonaa. Waa iskuulka dhinaca midig naga fadhiya, Sheekh Daauud.
Halka Macmuur uu yahayna midka dhanka bidix naga xiga.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Ustaad Maxamed.
Isigaana su-aalaha ku bilaabi doonaa haddii Ilahay insha Allah.
Sida qoratuurku uu sheegay, nasiibka wuxuu su-aalaha lagu horbilaabi doonaa iskuulka Sheekh Daauud. Sheekh Daauud, dhagaha fura. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diini ah ama tarbiye ah. Sheekh Daauud, waxaad sheegtaan qofkii ariga marsiin jiray godkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar, Allaha ka raali noqde, ku dhuuman jireen markii ay hijroonayeen, si aan loo arkin raadka dadka warka u keenaya nebiga iyo Abubakar. Mar labaad aan ku celiyo Sheekh Daauud. Waxaad sheegtaan qofkii ariga marsiin jiray godkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar, Allaha ka raali noqday, ku dhuumanayeen markii ay hijroonayeen, si aan loo arkin raadka dadka warka u keenaya nebiga iyo Abubakar. Mar saddexaad aan ku celiyo Sheekh Daauud. Waxaad sheegtaan qofkii ariga marsiin jiray godkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar, Allaha ka raali noqday, ku dhuumanayeen markii ay hijroonayeen, si aan loo arkin raadka dadka warka u keenaya rasuulka iyo Abubakar. Waan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaan ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Sheekh Daauud, jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Daa'uud, su-aashaas haddaan ka jawaab celino waxay noqon doontaa biidni illahi alkariim Cabdiraxmaan bin Abi Bakar, Abubakar Sidiiq.
Waayahay, jawaabtaasi ay ka bixiyeen su-aashaasi diiniga ah iskuulka Sheekh Daauud, guddigan ku celi.
Bismillah, su-aashaas waxay tii koowaad ee tarbiyada ahayd, tarbiya islaamiya, waxaa la weydiiyey Sheekh Daauud. Su-aashaa dugsiga Sheekh Daauud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan iskuulka Macmuur, ka faa'iideysigu wax waqtiya ma laha.
Bismillaah, magacayga waa Cusmaan Axmed Cusmaan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Macmuur Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabtooda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa Cali bin Abi Taalib.
Waayahay, tartamayaasha iskuulka Macmuur iyagana jawaabta ay bixiyeen aan ku celiyay guddiga.
Bismillah, su-aashii la weydiiyey dugsiga Sheekh Daawud ee koowaad ee tarbiya islaamiya ahayd ee loo gudbiyey dugsiga Macmuur si uga faa'iideysto dugsiga Macmuur, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay su-aashaasi koowaad ay soo hareer martay, guddiga ayaa looga fadhiyaa inay ka jawaabaan, ardayda iyo daawadayaashuna ay meel kusii qortaan.
Su-aashii labada dugsiba soo hareer martay waxay ahayd tarbiya, waxay u dhacaysay: waxaad sheegtaa qofkii ariga marsiin jiray godkii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar Asidiiq, Allaha ka raalli noqdee, ku dhuumanayeen markii ay jiroonayeen si aan loo arkin raadka dadka wax u keenaya nabiga iyo Abubakar. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa Caamir binu Fuhayma, Caamir binu Fuhayma.
Waan rajaynayaa in ay saa u garteen labada arday kala matalaya dugsiyada Sheekh Daauud iyo Macmuur. Su-aasha labaad ee barnaamijka ahna su-aasha koowaad ee iskuulka Macmuur. Macmuur, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan qofkii wararka Quraysh u geyn jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar, Allaha ka raalli noqday, intii ay ku jireen godka. Mar labaad aan ku celiyo Macmuur. Waxaad sheegtaan qofkii wararka Quraysh u geyn jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar, Allaha ka raali noqday, intii ay ku jireen godka. Mar saddexaad Macmuur, waxaad sheegtaan qofkii wararka Quraysh u geyn jiray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar, Allaha ka raali noqday, intii ay ku jireen godka. Waan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Iskuulka Macmuur, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Axmed Cabdiraxmaan Maxamed.
Codka kor qaad, codka kor u qaad.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Axmed Cabdiraxmaan Maxamed una tartamay dugsiga hoose dhexe sare ee Macmuur. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa Cabdullahi bin Cumar.
Ku celi, maxaa tiri?
Cod kor u qaad aday.
Cabdullaahi bin Cumar.
Waayahay.
Waa tahay Nuurow, su-aashii labaad ee tartanka ee tarbiyada ahayd ayay ahayd, iyana dhinaca Macmuur waxay ahayd tii koowaad. Su-aashaa dugsiga Macmuur jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Si ka faa'iidaysiya waxay u hortaallaa Sheekh Daawud, jawaabta.
Bismillaah, anigoo yaa magacayga Jamaal Cali Maxamuud u tartamaya iskuulka
Codka kor u qaad fadlan.
Anigoo u tartamaya dugsiga Sheekh Daauud, haddii aan jawaab isku dayno insha Allah waxay noqon doontaa Cabdullaahi bin Abi Bakar.
Waayahay, jawaabtaasi ay bixiyeen Sheekh Daawud.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka. Tii koowaadna waxay ahayd Macmuur. Macmuur ma ay garan, waxay u gudubtay dhinaca dugsiga Sheekh Daauud, waxayna u dhacaysay: waxaad sheegtaa qofkii wararka Quraysh u gudbin jiray ama u geyn jiray nabiga sala allahu caleyhi wasalam iyo Abubakar, Allah ka raali noqdee, intii ay ku jireen godka. Su-aasha oo ka faa'iideysi ugu tagtay dugsiga Sheekh Daa-uud, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waana Cabdullaahi bin Abi Bakar radia allahu canhu. Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Sheekh Daawud. Waa su-aasha labaad dhankooda, ahna su-aasha saddexaad ee wadarta guud ee su-aalaha. Waa su-aal sugaana. Sheekh Daawud, dhagaa fura. Sheekh Daa-uud, wadaree magacyada soo socda: wareegto, dab, wade iyo guuldaro. Mar labaadaan ku celiyey iskuulka Sheekh Daa-uud: wadaree magacyada soo socda: wareegto, dab, wade iyo guuldaro. Mar saddexaad aan ku celiyo iskuulka Sheekh Daawud: wadaree magacyada soo socda: wareegto, dab, wade iyo guuldaro. Waan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxay. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo.
Iskuulka Sheekh Daawud, jawaabta. Sheekh Daawud, jawaabta.
Codkana maqashii fadlan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Mid u kala dhigno, mid u kala dhig, haye.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Bashiir Maxamed, u tartamay iskoolka Sheekh Daa'uud. Su-aasha jawaabteeda isku dayno: wareegto wadarteedu waa wareegyo, dab wadartiisu waa dabab, wade waa wadayaal, guuldaro guuldarooyin.
Waaya, jawaabtaasi ay
Waa tahay, Nuurow, su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka ahayd dhinacoodana tii labaad bay ahayd dugsiga Sheekh Suufi, waxay sugaan su-aasha Dugsiga Sheekh Daawud, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Sheekh Daawud. Waa tahay, haddii Sheekh Daawud ay garan waayeen, haddii ay ka faa'iideysanayaan dhinaca kale Macmuur.
Bismillaah, anoo magacayga Fuaad Maxamed Jaamac, kana socda dugsiga sare ee Macmuur. Haddaan su-aasha jawaabtooda isku dayo, waxaa wareegto wareegtooyin, guuldaro guuldarooyin, wade wadayaal, dab dab dabab.
Waa tahay, jawaabtaasi ay bixiyeen iskuulka Macmuur.
Waa tahay, su-aasha Sheekh Daawud la weydiiyey ee sugaanta ahayd, gaar ahaan naxwaha ahayd, ee soo hareer martay dugsiga Macmuurna uu ka faa'iideysi ugu tagtay, su-aasha dugsiga Macmuur jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashaasina intaa aan uga gudubna, hambalyo. Su-aashan afraad ahna su-aasha labaad ee xaggiina iskuulka Macmuur waa su-aal sugaan ah. Dhagaha fura. Wadaree magacyada soo socda. Iskuulka Macmuur, wadaree magacyada soo socda: tuulo, magaalo, kariye. Labadan ku celiyo Macmuur. Wadaree magacyada soo socda: tuulo, magaalo, kariye iyo gal. Mar saddexaad aan ku celiyo iskuulka Macmuur. Wadaree magacyada soo socda: tuulo, magaalo, kariye iyo gal. Waan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kulaaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kulaaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Iskuulka Macmuur, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ka socda iskuulka Macmuur, magacaygu yahay Qaali Maxamed Jeele. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku day waxay noqonaysaa tuulo, tuulooyin, magaalo, magaalooyin, kariye, kariyayaal iyo gal iyo oo galal ah.
Mar kale ku celi.
Tuulo, tuulooyin, magaalo, magaalooyin, kariye, kariyayaal, gal iyo oo galal ah.
Waa tahay, jawaabtaasi ay bixisay ardaydaas iskuulka Macmuur.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii afaraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Dhinaca Macmuurna waxay ahayd su-aashoodii labaad, waxay ahayd sugaan, gaar ahaan afka Soomaaliga qaybtiisa naxwaha. Su-aasha dugsiga Macmuur jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aasha shanaad ahna su-aasha saddexaad ee iskuulka Sheekh Daawud.
Nuurow, su-aalihii hadda waxaad malaysaa berihii dhaweyd suugaanta aad baa loogu barbariiqanaya. Marka bal maanta horta ha harto af Soomaaliga lama yaqaano iyo xoogaa Sheekh Daawud nafsadoodu hal Erey marka laga reebo inta kaleo dhan way keeneen marka.
Hal meel.
Fursaddu qarkay usoo fuushay, taasna waa sida maaragtay nasiibku yahay ama sida maaragtay garashadooda ay noqotay.
Igala sharcigii ahaa answer.
Marka maanta waxaad Malaysay in naxwaha afka Soomaaliga labada dugsi ay aada ugu wanaagsanayeen.
Sida ay horaan uga degnay su-aashoon dhamaystirnayn inay macnaheedu
Waa sax, way ogyihiin iyagu, taa way la socdaan, taa way la socdaan.
Taa unbaa qabatay moogi.
Waa tahay, waan rajaynayaa naxwihii haddaan saan u naqaano Soomaaligii kalena waa naqaan. Waa tahay.
Waa kusoo daba jiraan.
Aad iyo aad waa tahay. Sheekh Daauud, idinka ayaa iskale su-aasha saddexaad xaggiina ahna su-aasha shanaad ee guud ahaan barnaamijka. Waa su-aal taariikh ah, waana kala dooranaysaan. Waxaa la aasaasay ururkii Midowda Africa, OAU, Organization of African Union ama Organization of African Unity, sanadka markuu ahaa 1955-tii, 1958-dii, 1959-kii iyo 1963-kii. Sheekh Daauud, idinka ayaa iskale su-aashan, waa su-aal taariikh ah. Waxaa la aasaasay ururkii Midowda Africa ee la oran jiray OAU ama Organization of African Unity sanadku markii ta 1958-dii, ja 1959-kii iyo xa 1963-dii. Mar saddexaad aan ku celiyo, Sheekh Daawud. Waxaa la aasaasay ururkii Midowda Africa ee AU, Organization of African Unity, sanadka markuu ahaa ba 1955-tii, ta 1958-dii, ja 1959-kii iyo xa oo ah 1963-dii. Waan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kulaaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kulaaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waa tahay, Macmuur, jawaabta Sheekh Daawud.
Sheekh Daawud.
Sheekh Daawud, Sheekh Daawud, Sheekh Daawud, raalli ahaada, Sheekh Daawud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimaal Xasan Maxamed, u tartamaya iskuulka hoose dhexe sare Sheekh Daawud. Su-aashaas jawaabtan ka bixinayna waa nambarka xa oo ah 1963-dii.
Waa tahay, iskuulkaasi Sheekh Daa'uud jawaabta uu bixiyey ardaygaasi u tartamayey guddigan ku celiyay.
Waxay ahayd su-aal taariikha, waxayna ahayd tii shanaad ee guud ahaan tartanka, iyo dhinaca dugsiga Sheekh Daa-uudna waxay ahayd toodii saddexaad. Su-aasha dugsiga Sheekh Daa-uud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashaasi aan ka gudubno. Su-aasha lixaad ee barnaamijka ahna su-aasha saddexaad ee iskuulka Macmuur waa su-aal taariikh ah, waana kala dooranaysaan si lamida tii hore. Waxaa si rasmi ah loogu OAU ahaa magaca ah Midowga Africa AU sanadka markuu ahaa ba 1999-kii, ta sanadkii 2002-dii, ja sanadkii 2000 iyo xa oo ah sanadkii 2004-tii. Mar labaad aan ku celiya, Macmuur. Waxaa si rasmi ah loogu bedelay magaca ururka Midowda Africa OAU ahaa magaca ah Midowda Africa ee loo yaqaano AU sanadka markuu ahaa ba 1999-kii, ta sanadka markuu ahaa 2002-dii, ja sanadka markuu ahaa 2000 iyo xa 2004-tii. Mar saddexaad aan ku celiyo. Waxaa si rasmi ah loogu bedelay magaca Midowda Africa ama ururkii Midowda Africa OAU ahaa magaca ah Midowda Africa ee AU loo yaqaano Sanadka markuu ahaa 1999-kii, ta 2002-dii, ja sanadkii 2000. Waan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waa tahay iskuulka Macmuur jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax Cabsame.
Cabdi halkan soo fiiri.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax Cabsame. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa ta oo ah 2002-dii.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey ardaygaasi Macmuur u tartamayay aan ku celiyay guddiga.
Waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Taariikhna way ahayd, dhinaca Macmuurna waxay u ahayd midoodii saddexaad. Su-aasha dugsiga Macmuur jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashaasi taariikhda ahaydna waa sidaa uga jawaabay. Magaca AU waxay isla qaateen wadamada Africa ee Midowga Africa ku mudeysan. AU ayay isla qaateen sanadkii 2000. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, dhinaca su-aalahana waxay naga caawinaya Jaamacadda Muqdisho. Hadduu alla idmana annaga ayaa idinka soo tabinayna stuudiyaha Muqdisho. Labada dugsi ee kale ah iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Daa-uud iyo sidoo kaleeta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur waxaa la weydiiyey min saddex su-aal. Wadarta barnaamijka iyo guud ahaana waa lix su-aal. Waxaa u dhiman sida xeerku yahay laba laba su-aal si su-aalaha ay u noqdaan 10. Goordhow waxaan shaacin doonaa qadar dhextaala kadib natiijada hordhaca ah, inagoo isugu soo noqon doona kadib weydiinta su-aalaha soo socda hadduu Alla idmo. Sidaa uu socda idinkuna waad mahadsantihiin daawadayaal. Qadar dhextaala kadib ayaan idinla wadaagi doonaa natiijada hordhacda ah insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qaybtii dhextaalka ahayd ayaad daawanaysaa. Markana waxaa halkan ku tartamaya dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee kala Sheekh Daa'uud iyo Macmuur. Labadaasi dugsiya ayaa halkan ku madlan oo ku tartamaya. Ustaad Maxamed Cabdulaahi ayaan markan ku duwayaa daawadayaal si natiijada hordhaca ah ee barnaamijka uu inoogu sheegay. Ustaad, soo dhawow.
Waayahay Nurow, iskuullada ilaahi hadda Sheekh Daa'uud iyo Macmuur waa sidaa sheegtay, min saddex su-aal ayaa la weydiiyey. Runaantii waxaa moodaa iskuulka Sheekh Daa'uud inuu haatadan haysto dhibco gaaraya 3, halka iskuulka Macmuurna uu haysto dhibco gaaraya 5. Marka hadda waxay maraysaa Macmuur oo 5 leh.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Ayaan idinkaga soo tabinaynaa barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Daawadayaasheenna waxaan ka raali gelinaynaa qadarkii aan hawada ku kala maqnayn. Ciladana waxay ka timid oo mas-uuliyaddaas qaadanaya shirkadda korontada Beko oo adeega korontada siisa xarunta Universal ee magaalada Muqdisho. Adeeg xumadeeda iyo mas-uuliyad daradeeda awgeed ayaa sababtay in qadarkaasi aan hawada ku kala maqnaano. Daawadayaasheena iyo dhammaan dadka ku xiranna waan ka raaligelinaynaa intaas aan hawada ku kala maqnay. Sidoo kaleeto ardayda stuudiyaha Universal nala fadhisa ee kala matalaya iskuullada Sheekh Daa'uud iyo Macmuur, iyaga naftirkooda waan ka raaligelinaynaa qadarkaasi aan hawada ku kala maqnayn. Ciladu maaha mid xaggeena ah, waa dhinaca korontada Beko. Ardayda waktiga ay kusoo talagaleen waqti ka dheeri ah ayay halkan fadhiyeen. Aad baan aad waan uga mahadnaqaynaa intaa ay noo dulqaateen. Horaanta barnaamijka sidaan idinku sheegnay, Sheekh Daa'uud dugsiga hoose dhexe iyo sare iyo sidoo kaleeta dugsiga Macmuur hoose dhexe iyo sare ayaa halkan ku tartamaya. Waxaa la weydiiyey intaynan hawada ku kala maqnaan ka hor min saddex su-aal. Ardayda halkan fadhisa waxaa la weydiiyey arday koox kasta saddex su-aal. Waxaa u dhiman laba laba su-aal. Natiijada hordhaca ah ee barnaamijka waxaa inoo sheegaya Ustaad Maxamed Cabdulaahi, inagoo horey ugu sii socon doono hadduu Alle idmo su-aalaha inoo haray iyo barnaamijka inta ka dhiman, insha Allah. Ustaad, soo dhowow.
Waayahay Nuuro, waa sidaas sheegtee, iskuulka Sheekh Daa'uud iyo Macmuur labadaba waxaa la weydiiyey min saddex su-aal. Run ahaantii iskuulka Sheekh Daa'uud saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay oo keliya hal su-aal, halka uu garan waayey laba ka mid ah. Sidaa darteed hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Macmuur oo ka faa'iideysi ahaan loo siiyeyna si sax ah ayuu ugu faa'iideystay. Sidaa darteed haatadan aan joogno iskuulka Sheekh Daa'uud waxa uu haystaa 3 dhibcood. Iskuulka Macmuur asna saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay laba ka mid ah, halka uu garan waayey mid ka mid ah. Sidoo kale waxa uu helay hal su-aal oo ka faa'iideysi ahaana oo weliba si saxa uu ugu faa'iideystay, halka midda kale uu ka faa'iideysan waayey. Ilan guud ahaan laba su-aal oo faa'iido helay Macmuur, hal ayuu si sax uu kaga faa'iideystay. Sidaa darteed waxa uu haatan haystaa 5 dhibcood. Marka waxaa waa Sheekh Daa'uud oo 3 dhibcood leh iyo Macmuur oo 5 dhibcood leh. Marka waxaa moodaa Macmuur inuu ku hogaaminayo iskuulka Sheekh Daa'uud 5 dhibcood, 5 2 dhibcood.
Laba dhibcood.
Waa yahay, waa natiijada hordhaca ah ee barnaamijka waa 5 iyo 3, farqigana waa 2 dhibcood hadduu Alla idmo. Waxaana inoo dhiman afar su-aal. Waa tahay, su-aashan waa su-aasha hadduu Alla idmo toddobaad, ahna su-aasha afraad ee dhanka iskuulka Sheekh Daa'uud. Idinka ayaa iskale su-aashan, Sheekh Daa'uud, dhagaha fura, waa su-aal xisaab ah. Sheekh Daa'uud ayaa iskale su-aashan. Sheekh Daa'uud, guddi ayaa ka kooban 8 qofood. Imise hab ayaa loo dooran karaa guddi hoosaad laba qofood ah? Mar labaad ayaan ku celinayaa Sheekh Daa'uud, dhagaha fura si wanaagsan iyo la socda. Guddi ayaa ka kooban 8 qofood ama 8 ruux. Imise hab ayaa loo dooran karaa guddi hoosaad laba qof ah? Ila socda. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa iskuulka Sheekh Daa'uud. Guddi ayaa ka kooban 8 qof ama 8 qofood ama 8 ruux, hadba sidaad u garato. Imise hab ayaa loo dooran karaa guddi hoosaad guddi hoosaad laba qofood ah ama laba ruux ah? Waan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, insha Allah. Sheekh Daawud.
Waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Sheekh Daawud, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiraxmaan Bashiir Maxamed, u tartama iskoolka Sheekh Daa'uud. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqonaysaa 56 xab.
Waayahay, waxaan jawaabtaas Sheekh Daawud ay bixiyeen waxaan ku celinayaa guddiga.
Waa tahay Nurow, su-aasha xisaabta ah ee ahayd midii toddobaad ee guud ahaan tartanka, Sheekh Daa-uudna u ahayd midii afraad, jawaabta dugsiga Sheekh Daa-uud uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, dhinaca iskuulka Macmuur ayay ka faa'iideysaan hortaalla. Haye Macmuur.
Sideed
Halkan usoo jeeso, halkan usoo jeeso. Hay, microphone
Sideed guddi ah waxaa looga dooran karaa laba ruux 58 hab.
Ku celi si fiican.
Sideed ruux oo guddi ah waxaa laba ruux looga dooran karaa 56 hab.
Waayahay.
56 hab.
Waayahay, aan ku celiyay guddiga.
Waa tahay, su-aasha dugsiga Sheekh Daa-uud markii hore la weydiiyey, kadibna Sheekh Daa-uud kasoo gudubtay u gudubtay Macmuur si ay uga faa'idaystaan. Dugsiga Macmuur su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waa tahay, su-aashaasi xisaabta ah haddii labada iskuulba ay soo hareer martay, dhinaca guddiga ayaa looga fadhiya jawaabta.
Waa tahay, Bismillaah, su-aasha xisaabta waxay u dhacaysay: guddi ayaa ka kooban sideed qofood, imise hab ayaa looga dooran karaa guddi hoosaad laba qofood ah? Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 28 guddi hoosaad, 28 guddi hoosaad. Waxaan u malaynaya Macmuur inay un ku celiyeen jawaabtii ay Sheekh Daawud bixiyeen.
Waa tahay, waan filayaa in sidaas aad u garateen. Su-aasha sideedaad ahna midda afraad ee iskuulka Macmuur idinka ayaa iskale, xaggiina waa midda afraad, wadarta guudna waa su-aasha sideedaad. Macmuur, su-aashu waa xisaab. Meeqa guddi hoosaad oo ka kooban saddex qofood ayaa laga dhex dooran karaa guddi sideed qofood ah? Mar labaad ayaan ku celinayaa Macmuur. Meeqa guddi hoosaad oo ka kooban saddex qofood ayaa laga dhex dooran karaa guddi sideed qofood ah? Mar saddexaad aan ku celiyo Macmuur. Meeqa guddi hoosaad oo ka kooban saddex qofood ayaa laga dhex dooran karaa guddi sideed qofood ah? Waan rajaynayaa inaad garateen Macmuur oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Iskuulka Macmuur, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax Cabdisamed oo na tartamaya iskuulka Macmuur Primary and Secondary School. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa 56 hab ayaa looga dooran karaa guddi saddex guddi hoosaad ah sideed qof.
Su-aasha si fiican ugu celi.
56 hab ayaa looga dooran karaa saddex guddi hoosaad ah sideedda qof oo guddiga ah.
Waayahay, halkaagii igu noqo, aad baad umahadsan tahay. Jawaabtaasi aan ku celiya dhinaca guddiga.
Waa tahay, su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka Macmuurna u ahayd toodii afraad. Su-aasha dugsiga Macmuur jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa tahay, Macmuur, su-aashaasi hambalyo. Su-aasha xigta ee ah su-aasha shanaad ahna su-aasha sagaalaad ee barnaamijka, waxaa iskale iskuulka Sheekh Daauud. Waa su-aasha shanaad ee dhankiina ugu dambeysa, waa su-aal chemistry ah. Si wanaagsan iyo la socda. Meeqa mool oo sodium chloride ah ayaa ku jira 3.5 liter oo moolnimadeedu tahay 1.5 mol per liter? Mar labaad aan ku celiyo. Meeqa mool oo sodium chloride ah ayaa ku jirta 3.5 liter oo
moolnimadeedu
moolnimadeedu tahay 1.5 mol per liter? Mar saddexaad aan ku celiya iskuulka Sheekh Daauud. Meeqa mool oo sodium chloride ah ayaa ku jirta 3.5 liter oo moolnimadeed tahay 1.5 mol per liter? Waan rajaynayaa inaad garateen oad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waa tahay, Sheekh Daawud, jawaabta.
Bismillaah, magayga waa Cabdiraxmaan Bashiir Maxamed, u tartama iskoolka Sheekh Daa'uud. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa 5.25 mool.
Waa yahay, waxaan ku celinayaa dhinaca guddiga jawaabtaas, Sheekh Daawud.
Waa tahay, su-aashaasi waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay dhinaca Sheekh Daauud, tii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartankana way ahayd, chemistryna way ahayd. Su-aasha dugsiga Sheekh Daauud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa yahay, hambaliyo Sheekh Daawud ayaan leenahay. Su-aasha shanaad ee dhankooda ugu dambeysa iskuulka Macmuur, ahna su-aasha 10aad ee wadarta guud ee su-aalaheena, ahna su-aasha ugu dambeysa barnaamijka, waxaa iskale iskuulka Macmuur. Macmuur, dhagaha fura, waa su-aal chemistry ah. Waxaad haysataa 4.1 mool oo glucose ah, moolnimadeeduna tahay 0.25 mool bar liter. Haddaba raadi mugga milanka. Mar labaad aan ku celiyo, Macmuur. Waxaad haysataa 4.1 mool oo glucose ah, Moolnimadeeduna tahay 0.25 mol ber liter. Haddaba raadi mugga milanka. Mar saddexaad aan ku celiya Macmuur. Waxaad haysataa 4.1 mol oo glucose ah oo moolnimadeeduna tahay 0.25 mol ber liter. Haddaba raadi mugga milanka. Mugga milanka waan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Macmuur, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waa tahay, iskuulka Macmuur, jawaabta.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacaygu yahay Qaali Maxamed Jeel oo ka socda iskuulka Macmuur, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 16.4 litir.
Waa tahay, jawaabta ay bixiyeen Macmuur waxaan ku celinayaa guddiga.
Waa tahay, bismillaah. Su-aashii ugu dambeysay guud ahaan su-aalaha tartanka tii 10aad bay ahayd, waa gebagebo. Macmuur tii shanaad bay u ahayd, hoos bay kasoo xariiqday. Su-aashaa dugsiga Macmuur jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa tahay daawadayaal, waxaa halkan ku tartamaya iskuullada Sheekh Daa-uud iyo Macmuur. Su-aalihii barnaamijka ee 10ka ahaa waxaa loo weydiiyey min shan su-aal. Su-aalihii way naga dhan tahay. Hadduu Alle idmo, goordhow waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada barnaamijka iyo sida ay tahay, hadduu Alle idmo. Qadar dhextaala kadib ayaan isugu soo noqon doonaa barnaamijkeena, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo.
Waa tahay, weli waxaad nagala socotaan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho, aan idinkaga soo tabinayno barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxaana ku tartamaya halkan wareega labaad, kulankiisii labaad, iskuullada hoose, dhexe iyo sare ee Sheekh Daauud iyo Macmuur. Barnaamijka su-aalaha maadaama ay soo dhamaadeen, natiijada waxaa ku dhawaaqaya Ustaad Maxamed Cabdulaahi oo dhinacayga bidix fadhiya. Ay ustaad, soo dhawo.
Waayahay Nuurow, sidaad sheegtay, maanta meeshaan waxaa ku tartamay labadii iskuul ee kale ah Sheekh Daa-uud iyo Macmuur, oo dabcan labaduba ku yaala gobolka Banaadir. Iskuulka Sheekh Daa-uud shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay laba su-aal oo ka mid ah, halka uu garan waayey saddex su-aal. Sidoo kale hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Macmuur oo ka faa'iideysi ahaan uu guddiga u siiyana si sax ayuu ugu faa'iideystay. Sidaa darteed dhibcaha guud ee maanta uu keenay waa 5 dhibcood. Iskuulka Macmuur shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay afar su-aal, halka uu garan waayey oo keliya hal su-aal. Sidoo kale laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Sheekh Daa-uud oo ka faa'iideysi ahaan uu guddiga u siiyana waxa ay si sax ah kaga faa'iideysteen hal, halka halka kale aysan ka faa'iideysanin. Sidaa darteed iskuulka Macmuur waxa uu helay maanta dhibco gaaraya 9. Marka waa Macmuur oo 9 dhibcood helay iyo Sheekh Daa-uud oo 5 dhibcood helay. Sidaa darteed iskuulka Macmuur ayay maanta nasiibku u raacay weliba dhanka guusha, asigaana u gudbay wareega kan xiga ee wareega saddexaad. Hambalyo ayaynu leenahay. Sidoo kale iskuulka Sheekh Daa-uud sida aadka u wanaagsan ee ayagana isu xilqaameen ee su-aalihii ugu jawaabeen nidaamkan u dhoray, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hambalyo ayaan idin leenahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdulaahi. Labada dugsiba si lamida sida ustaadka waxaan leenahay hambalyo. Waxaad soo bandhigteen waa dadaalkiina iyo aqoontiina iyo hadba nasiibka cidda uu saaciday. Ardayda ha iska sii diyaariyaan meel hal qof oo halkan soo istaagi doono oo ka warrami doono dareenka saaxiibadiisa kaleeto iyo sida tartanka u dhacayso oo arko. Waxaan ka horreysiinayaa kelimad kooban oo Ustaad Barre Sheekh Cabdulaahi jeedinaya. Ustaad Barre, soo dhawo adigana.
Waa tahay Nur, waa war la qabaa xiise ma laha layidhi. Waa sidii la idiin sheegay oo natiijadiina waa la go-aamiyey oo Macmuur baa 9 dhibcood keenay oo guushii raacday, Sheekh Daa-uudna 5 dhibcood buu isna helay, laakiin way wada dadaaleen labada dugsiba. Sheekh Daa-uud nafsadiisu ma waysan yaraysanin, laakiin marmarka qaar sibay wax kaa noqonayaan. Waxaan filayaa su-aalaha haddii aan fiiriyo dhibcaha, su-aashii koowaad oo tarbiyada ahayd iyo tii saddexaad oo suugaanta ahayd, gaar ahaan afka Soomaaliga naxwaha, iyo tii xisaabta ahayd oo toddobaad, saddexdaas su-aal ayuu beerdareeyaan filayaa dugsiga Sheekh Daa-uud. Halka su-aashii koowaad dhinacooda, tii labaadna ahayd dhinaca dugsiga Macmuur uu beerdareeyey, taasoo ahayd tii tarbiyada ahayd. Marka isku soo duubo, dhammaanba labada dugsiba dadaalkooda wuu wanaagsanaa, laakiin dhaqdhaqaaqa ayagaa nooga warrami doona. Waxaan dareemayay dhaqdhaqaaq ah markii ay shaqaynayeen, say u shaqaynayeen, su-aalaha qaarkood ardada inay hayeen, inay nasiib keliya maahan, mararka qaar waxaa dhacaysa baashu way kaa hoos baxaysaa, way kaa hoos baxaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay Ustaad Barre. Inta ardayda iskuulka Sheekh Daa-uud ayaan siinayaa kelimada kooban. Hal arday soo dira, soo dirsada halkan idiin soo istaago. Soo dhawow Sheekh Daa-uud, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimaal Xasan Maxamed, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Sheekh Daawuud.
Codkaagana maqashay iyo magacaaga.
Bismillah, magacaygu waa Cabdimaal Xasan Maxamed oo ka socda iskuulka hoose dhexe sare Sheekh Daawuud. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Universal. Guuldarrada waxay ku gaarsiiyaa la guul. Insha Allah saaxiibadeen guuleysana waan hambalyeynaya, aniguna nasiibka ayaa naga hiiliyey, aqoon darro nagama, nasiibka naga hiiliyey. Waxaan insha Allah isku soo dayi doonaa Nasiibka anuguna kalka inoo heli doono insha.
Maxamed, waa sidaad sheegtay, nasiibka ayaa idinka heliyay. Su-aasha koowaad marka laga yimaado, midii labaad ee dhankiina ee ay ahayd sugaanta, siad u aragteen oo aad isdhaafiseen hal xabo tii koowaad?
Halka xabo, halka afar ere bay ahayd, afartii ere saddexna
Wareegyo ay dhaheen soo may?
Aad iyo aad.
saddexna waad sheegteen sidii loo wada leenahay, hal mid bisaad ayaad ku weydeen.
Wadareyntaas ka waran.
Sax waaye, su-aalaha mar walba waxaa culus kooxda lagu bilaabo. Su-aasha hadda koowaad oo kale hadda weeray waxaan u malaynay laba qaabaan u malaynay
Ware ha wadareha.
Wadare,
wadarey laba qaabaan u malaynay. Markii dambe qaabkii dambe ayay waqtigoo naga dhammaan rabo aan buufsiinay.
Aha.
Mid kale oo su-aashii kale oo xisaabta ahayd laba habay ahayd, habkii horaan soo saarnay. Muga meeshaas ay nooga halaawday oo waa haysan
laakiin waad haysan miya macnaha?
Waa laydinka batay miya?
28-da waan 28-da waan haysanay, laakiinse habka qaabka kalaan raacnay.
Waxaad ii sheegtaa
Marka isweydaar baa idinku dhacay.
kala doorashada markaad aad faqaysaan idinka keligeen oo hoos u wada showreysaan, markii laba aad kala dooranaysaan, ma tiro dheeriyaa ku qaadataan, ma qof idin hogaaminaya idin soo hogaamiya, seed ku kala xulataan?
Su-aasha horta marka hore waxaa la fiirshaa su-aasha saxdaa qofta taqaano. Haddii la aqaani waayo ay nasiib noqoto, waxaa dadka waa la qiyaasaa meeshay u badan tahay la raaca.
Aha, isku raacdaan
Su-aasha xisaabta 56 baad ku jawaabteen guddi hoosaadka, iyaguna sidoo kale tii unbay kusoo cesheen markay ka faa'iideysanayeen. Marka su-aashaas idinka aad soo saarteen ma sidaasaa isku wada raacdeen macnaha, mise waxaa
qaacidada ku raadiseen.
28-dan soo
jiray arday soo saartay sidaas si ka duwan?
horta su-aasha jawaabtii hore waa soo saarno, 28 waa soo saarnay, laakiinse kabacdiyaan shakinay oo waa ku kalsoonaa weynay, mid kalaas soo saarnay.
Marka taradud baa dhacay, taradud
Aha,
Ha muga
shakigaasaa marka wuxuu abuuray inaad maaragtay inaad jawaabtii saxdaa inaad keeni weydaan. Marka adkaarta ka waran, adkaarta inti waxaan dareemayey in imtixaanka markuu bilaabanayay tartanka ka hor dhaqdhaqaaq waxaan dareemayey ardaydiina qaar ka mid a inay adkaarta inay afka ku hayeen.
tarbiyada
Yaasiimaha,
Marka ka waran taas, duco badan ma ducaysanayseen si aad maanta u guuleysataan?
maasha Allah.
waayahay,
qof kasta guusha uu jecel yahay, ducadana waa muhiim. Qadarta Allana waa la qaataa. Waxaa noo qoreyd inaan meeshaan iskaga hirno insha Allahu, nasiibka ayaa mar dambe noo heli doona.
waayahay.
Mararka qaarna ducada adiga aad ducaysanayso qof bay habaar ku tahay.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed oo iskuulka Sheekh Daawud ka socday.
Waa mahadsan tahay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, mar buu nasiibka ku saacidaa, horey uu kusoo saaciday, wareegaanaad soo gaartay, birina mar kale waan rajaynaynaa inuu ku saaciday. Dhinaca Macmuur soo dhawaada idinkana, hal arday oo idinka warbixiyay aragtidiina iyo dareenkiina iyo aad qabtaan.
Weliba soo kooba.
Soo dhawow, soo dhawow, inaad soo kabtaanna waan jeclaan lahayn maadaama waqtiga intiisa badan beeka ay naga cuntay.
Bismillaah, magacaygu ah Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Macmuur. Runtii maanta dareenkeena haddaa cabirno, runaantii aniga aad baan u faraxsannahay, balse runaantii mar tartan haddii la galayo sidiisaba guul iyo guuldarroba waa la filaa. Soomaalida waxay tirahdaa gar laba ninka ma qosaysiiso. Runaantii maanta anagoo guulaysan waxay ka dhigtaa ayagoo ardadeyna guulaysto kale. Sidaa darteed marka waxaan maanta u imaanay inaan soo bandhigno aqoonta iyo kartida iyo aan u leenahay inaan tartami karno.
Waata su-aasha xisaabta ka waran oo madaxa nin qabsaday markii
Marka
Ninkaas ahaa.
56 lagu jawaabay, nin baa booday oo yiri oo ay hal mar ya madax ay madax fujisay jawaabtaas maxay ahayd?
Malaha asigaa soo saaro waa laga diidaan u malayna.
Ninkaas ma ninkaasaa ku khilaafteen?
maya, runaantii micnaha mar haddii micnaha su-aasha la wada shaqeynayo, runaantii waa laga yaabaa in decisiono badan ay soo baxaan. Runaantii qayb ka mid a su-aasha anaga waa soo saarnay. Sidaa darteed marka su-aasha marka qaybta dambe oo sida saxda aan kusoo saarno marka maraxeed oo waqtiga naga dhacay. Sidaa darteed marka midda hore aan ka shaqeynay aan go-aanka kusoo qaadan, marka saasuu kusoo qaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saaxiibada kula tartamaya iyaga naftirkooda maxaad leedahay?
Runaantii waxaan dhihi lahay, runaantii anagoo guuleysan waa ayagoo guuleystay. Sidaa darteed marka waxaan u rajeynayaa guul wacan iyo micnaha dadaal fiican. Anagana waxaan rajeynaynaa meel fiican inaan tagno insha Allah.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin ardayda iskuulka Macmuur. Hambalyo, idinka ayaa nala sii joogi doona hadduu Alle idmo wareega xiga ee saddexaad. Intaanan shaacin kulanka beri dhacaya, saaxiibada Macmuur ee guuleystay waxaad gacan qaataan ood gacan qaataan saaxiibadiina kalete ee iskuulka Sheekh Daauud. Waa isbarasho, waa aqoon isweydaarsi, waa kala faa'iidaysi. Soo dhawaada saaxiibadiina, gacan qaada. Waxa waaye markan idinka homa waa isbarasho iyo aqoon isweydaarsi iyo maxay inaad kala faa'iidaan.
Aad baad u mahadsan tihiin. Fadhiyadiina iigu noqda. Qaar isku xaafada ma idinku jiraan horta?
Labadaa nin baa si isugu dhigan aan ujeedaay, Malaha waa deris.
Waa isla fadhiisan kartaan. Waa yahay, aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa waaye ardayga Macmuur u tartamaya meesha uu degan yahay ayaa wuxuu ku yaalaa meesha dugsiga Sheekh Daauud uu ku yaalo. Dugsiga Sheekh Daauud agtiisuu degan yahay ardayga Macmuur.
Sidaa Aad
Saas waay. Marka ardayga u tartamaya Macmuur ayaa wuxuu degan yahay meel dugsiga Sheekh Daauud ku yaalo. Marka dugsiga iyo waxaa daris asaga.
Waayahay, nasiib wacan ayaan idin leenahay saaxiibada soo gudbay. Saaxiibada kaleeta ee iskuulka Sheekh Daa-uudna waan u rajaynayaa waqtiyada soo socda in uu nasiibka saacidi doono hadduu Alla idmo. Waa tahay, maalinta berita ah hadduu Alla idmo uu jiri doonaa tartanka dugsiyada sare. Waxaana halkan ku madlan insha Allah oo isugu imaan doonaa iskuullada Maxamuud Xarbi iyo Macalin Jaamac, iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Macalin Jaamac iyo sidoo kaleeto iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi. Iyaga ayaa maalinta berita ah hadduu Alle idmo halkan ku madlan. Iskuulka Macmuurna waxa uu ku biiri doonaa safka Jaabir bin Xayaan oo horey isaga sii xaadiriyey wareegga saddexaad hadduu Alle idmo. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan taabagelinaya, sidoo kaleeto Jaamacadda Muqdisho oo barnaamijkan iyaduna su-aalaheeda mas-uuliyad weyn iska saartay oo soo diyaarisay. Ustaad Barre Sheekh Cabdulaahi waan u mahadnaqayaa oo kamid ah guddiga, sidoo kaleeto Ustaad Maxamed Cabdulaahi oo isaguna guddiga ka mid ahaa, sidoo kalena baraka Jaamacadda Muqdisho waan u mahadnaqayaa. Saaxiibada dhinaca farsamada ee naga taageerayey ee Guuleed Cabdisalaad Qaarey, Khaalid Xaaji Maki, Maxamuud Mukhtaar Kofi iyo Cabdiraxmaan Aarka waan u mahad celinaya. Intaan maalinta berita ah hadduu Alla idmo aan ku kulmi doono barnaamijka xiga ee ku madalsan yihiin Macalin Jaamac iyo Maxamuud Xarbi, ka hor waxaan idin leenahay daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo iyo Ramadaan mubaarak insha Allah.
Inantiraayon qabiilata uron isu tagnaa, inantiraayon qabiilata uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.